Hooyo ilmaynaysaa waxay tidhi: "Wax wiila inan baan dhalay, inta kale waa hablo." Isagiina muddo usbuuca wuu daadsan yahay, saasuu daadsan yahay. Markuu soo kacana wuu cararayaa, isagoo hawada maryuu noo imanayaa, haddana sidii buu isu kala daadinayaa. Bahashii baaseed baa la baray, way ilmaynaysa. U ducee, aynu u ducaynaye. Laakiin kuwii baabiinaya hadday joogaan ee balaayadaba dhigay oon cidiba tallaabo ka qaadin, duco keliya waxba tari mayso. Mar walba waxaa lagu tusayaa khamrigii iyo gaadhigii. Hor gaadhigu misagaa is waday? Mee kii waday? Nin odayo ila wadaagay wuxuu yidhi: "Waan weyddiiyey, maxaa u soo bandhigi weydeen? Waxay yidhaahdeen waa eedaysane eh, ma aha dembiile." Haddaa wuu wadaa, waa nin toorri la dhacaya oo tidhaahdo waa eedaysane, kuma cadda ilaa maxkamaddu xukunto, markaasuu ku caddaanaya. Waaba soo kan hayee wadaba, waa red handed wey. Halis baynu daaqaynaa. Waxaa lay sheegay garanwaayada xaafad baa anugu deganoo, waxay yidhaahdeen garanwaagaa ah meesha lagu kala wareejiyo xashadda. Halkaasaan kuu dhigayaa, 10 minute ka bacdi kaalay kala bax kii halkaa ku yaallay. Waaba address weyn. Mawduuca khudbaddeennu waxa weeye waxyaalaha caqliga dooriya iyo khatarta ay ummadaha ku leeyiin iyo siday u baabi'iyaan. Walaalayaal, mawduuca isagoo mar walba daruuri ah oo aan laga maarmaynin, haddana waxaa keenay maalmo aan isleeyahay 2 maalin ka hor ayaa waxay boolisku soo bandhigeen quraarado badan oo ay ku sheegeen 721 litir oo ay qabteen iyo gaadhigii siday oo ay tilmaamayaan oo kamaradda ku qabanayaan. Waxay igu soo dhacday, haddii hal baabuuroo la qabtay intaasi saaran tahay, 721 litir hal baabuuroo la qabtay hadday saaran tahay, imisaa idinku fakaday? Imisaa badbaado gudihiinna ku jira? Qof kastoo caqlina wuu isweydiinaya. Dalkeennuna saa u furan yahay oo xuduuduhu saa u furan yihiin oo dhabbayaashu ay iska badan yihiin, inta inagu gudubtay ee gudaheenna ku jirtaana aad bay uga badantay. Marka walaalayaal, kelmaddeenna waxaa keenay waa taa, laakiin laga waaqsan maayo, laga joogsan maayo mar walba in laga hadlo mawaadiicda noocana. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay waa ina karaameeyey, aadamaha waa karaameeyey. Waxyaalaha uu ku karaameeyey waxaa kow ka ah garaadka iyo caqliga iyo garashada wey. Iyada ayuu ku kala soocayaa wanaag iyo xumaan, iyada ayuu ku garanayaa dalaa'ilu aayaati illaahi wa sunnati nabiyih, iyada ayaa waxa lagu sheego uu ku kala hufayaa oo ku kala haadinaya. Saa awgeed baa waxa la ammaanaa wax kastoo siyaadinaya caqliga, hadday cilmi tahay, hadday tajaarib tahay, hadday waayaragnimo tahay. Wixii cilmiga caqliga kobcinaya waa la dhiirigeliyaa, wixii caqliga baabiinaya ama nusqaaminayana waa laga hortagaa. Shareecadeennuna axkaam badan oo ka mid ah caqli bay ku xidhaa. Qayba aan caqli ku xidhnayn way jiraan oo qof waalan iyo qof sabiya iyo mid walba laga rabo, laakiin axkaamta takaaliifta la yidhaa caqli buu ku xidhan yahay. Saa awgeed walaalayaal, caqligii in la baabi'iyo amaba la daboolo, labadaba diintu way ka soo hor jeedaa, waana la dagaalantaa. Waayo, maxaa loola dagaalamaya? Waxaa loola dagaalamayaa sida ulimaamu Raasi leeyahay, wixii ugu sharafta badnaayee lagu siiyey eed Ilaahay ku garanaysay, ee diinta ku fahmaysay, ee qofka waxa kaa qabtay iyo dawgiisa aad ku garanaysay, qaladkaad gashay iyo qaladka lagu galayna aad ku qiimaynaysay, waa caqli. Markuu wixii uu fiicnaa weerarayo, waxa shay fiican kaa weeraraya waa shayga ugu xun weeye, waa la rabaa in la iska difaaco. Saa awgeed baa shareecadu waxay adkaysay wax kastoo caqliga baabiinaya ama zuulinaya ama daboolaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku xarimay khamriga. Aayaddaa wada maqlayseen, darajooyin baa la soo mariyey, waa tii ugu dambaysay lagu soo afmeeray. Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Iimaankuu ku halqabsanaya, waxaa ku hor istaagaya haddaad madaxtay iyo haddaad mijo tahay iyo haddaad nooc walba tahay, waa iimaan. Haddaad leedahay amarka waad qaadan, haddii iimaanada lahaydna waxaad rabtaabaad samayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru.
Waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaan. Halka la raaciyaad ka garanaysaa qurunnimadiisa. Sanamyadii baa la raaciyey Ilaahay khayrkii lala caabudayey. Waxaa la raaciyey alansaab, wixii la qotominayey ee wax lagu dulqalaayey ee iyagana la weynaynayaa la raaciyey. Waxaa la raaciyey alaslaam, wixii lagu faashanayey ee dadku ay ku faashanayeen, ma ku dhaqaaqdaa, ma ka joogtaa. Afartaasaa laysku xidhay. Shaygu inuu liitana waxaa lagu yaqaanaa wax la raaciyo. Ereyga loo isticmaalaynaa waa rijs, waa qurun marka siin laga dhigo. Haddii zaayi laga dhigo waa cadaab, laakiin marka siin laga dhigo waa qurun iyo wax foolxun. Waxaa la raaciyey min camali shaytaan, waa shaqo shaydaan wey. Shaydaanna inaanu meel wacan inoo wadin waa wada garanaynaa. Fajtanibuuh, ka fogaadaa la yidhi, lacallakum tuflixuun, waynu liibaaniye. Waxaa laynoogu daray innamaa yuriidu shaytaan, shaydaan wuxuu rabaa, innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaanku wuxuu rabaa iyo shaydaan raacu inuu dhexdiinna cadaawad iyo nacayb dhigo khamaarka iyo khamriga. Maxaa la raaciyey? Wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Wuxuu idinka hor istaagayaa Ilaahay inaad xustaan iyo inaad tukataan labadaba. Ee fahal antum muntahuun, ma tihiin qaar ka joogsanaya? Wa atiicu allaha wa atiicu rasuula waxdaruu. Ilaahay u dhega nuglaada, rasuulka u dhega nuglaada, digtoonaada. Maxaa laga digtoonaanayaa? Wax alla wixii Ilaahay kaa fogaynayaa oo kani kow ka yahay iyo wixii la mid ah. Marka walaalayaal, iimaanka qofka ayaaba diidaya inuu xumaantaa la yimaado. Waxaa intaa raaca, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu u bixiyey alkhamru ummu lkhabaa'is, waxyaalaha xunxun ee nebigu la halgamayey ta ugu sii xun weeye, hooyada xumaanta wey. Alimaamu Taraani xadiiskiisa waxaa ku sugan alkhamru ummu lfawaaxish, faaxishooyinka liita ee xunxun iyadaa hooye u ah. Fa ina alinsaana idaa shariba, markuu qofku cabbo caqligii baa suulaya. Caqligu dabar buu ahaa, dabarka awrka lagu xidhoo kale. Markaad damacda inaad xumaan ku dhaqaaqdo, caqligaa ku dabrayo ku xidhaaya. Kii ku dabraya marka la waayo, awr dabar la'aan dhacay baad noqonaysaa. Fa ina almar'a idaa shariba waqaca calaa ummihi wa khaalatihi wa cammatihi, buu xadiisku odhanaya. Hadduu sakhraamo, hooyadii ku dhacaya, habaryartii ku dhacaya, eddadii ku dhacaya, meel laba ka leexan maayo. Dabarkii iyo seetadii ayuu goostay. Marka halistaasaynu daaqaynaa. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, dardaaranka dheer ee nebigeennu sala allahu calayh wasalam ku dardaarmay ee Ibnu Maaja warinayo, 10-ka arrimood markuu ku dardaarmayo waxaa ka mid ahaa: laa tashrabu alkhamra, khamriga ha cabbina, fa innahaa miftaaxu kulli shar, xumaan walba iyadaa miftaax u ah. Xaqiiq wey. Wanaagga waxaa miftaax u ah cilmiga iyo caqliga, xumaantana waxaa miftaax u ah caqli la'aanta iyo jahliga. Kol haddaad caqligii suulisay ama aad dabooshay, waxbaba ka joogsan maysid. Marka walaalayaal, waxay culimmada tafsiirku soo qaataan qadiyad ka dhacday ummadii hore. Qof dumaroo xumayd ayaa waxaa u yeedhatay nin raahiba oo cibaado badan. Waxaa tidhi: qof iga xanuunsanaya ayaan doonayaa in laygu tufo. Dabeetana waa soo raacay. Shaqaalihii waxay u dirtay kadin kastuu dhaafaba hoosta ka qufula. Qolkii ugu dambeeyey buu ugu tego. Waxay tidhi: allow waxaan kuugu yeedho kale ama jirin waxaan ka ahayn inaad aniga igu dhacdo, inaad ilmaha yar disho iyo inaad madiibadkaa khamrigaa ama koobkaa khamrigaa laacdo. Wadaadkii waa ku caddaatay, talaa ku caddaatay. Maxaad yeeshaa? Meel loo baxaa ma jirto, waaba qafilanya dalkii. Waxaa lagu sheegaa fii bacdi alaxaadiis inay ahayd ibnatulmelik, boqorka inantiis. Hareeru eego wuxuusin: maxaa ugu shar yar? Wallaahi galaaskaa yarood kaga tuurto ayaa ugu sahlan malaha, dhiigna ma geli kartid, gabadh xunna ma fuuli kartide, maxaad yeeshaa? Har koobkaa cab. Koobkii buu cabbay, fa waqaca cala almar'a wa qatala alwalad, ilmihiina waa dilay. Saddexdii buu isu maray. Macnaha caqligii baan jirin, waa qof isagu iswaalaya. Saa awgeed walaalayaal, waxaa loo xarimayaa faaxisho kaa hortaaganiba ma jirto marka caqliga la suuliyo, ta keenaysa inay gaaladu inagu soo furaan.
Oo Ilaahay intii ka go'doo dhani ay inagu fasaxaan bahalkaa. Xigmad kale kuma jirtoon ahayn ummaddani hadday caqli weydo wax walba way samayn, wax walba way samayn, wax ka xaaraani ma jirayo. Sidaa awgeed wuxuu yidhi ninkii ka mid ahaa maasuniyiinta waaweyni: ka'sun waqaaniya yafcalaani fi lummati almuxamadiya maa laa tafcaluhu aalaafu albanaadiq waalmadaafic, fafshuu baynahum alfawaaxisha waalmuskiraat. Koob galaas la cabo khamriya iyo gabadh heesta ama gabadh qurux badan, labada waa loo isticmaala qaaniye, waxay ummadda Nebi Maxamed ku samaynayaan waxaan 1000 madfac iyo 1000 qori aanay ku samayne ku faafiya. Waxaa maanta in xuduuddeennu saa wada furnaato oo waxaasoo khamrigii ka soo galaan oo waxaasoo xashiishadii ka soo galaan oo dhexdeenna lagu iibiyo, wax kale maaha, wax kale maaha. Shilimaadka laga helayo keliya maaha, ummaddanaa la doonaya lagu baabi'iyo da'yarteeda oo dadkeedii u kacaya ubaxii noqdaan daraagis, dad daraagga la qabsaday ay noqdaan, qaybna la tahriibiyo oo dalka ka baxaan, qaybna daraagga lagu fasaxo, dalku markaa uu noqdo kala'an mubaaxan ayaa loogu talagalay. Marka walaalayaal, arrintu arrin sahlan maaha. Waxaa intaa dheer, qofku markuu daraaggan isticmaalo iyo waxaanuu isticmaalo, kow, fawaaxishtu waa u sahlanaataa. Waxaa maqlaysaa waxbaa la kufsaday iyo ilmo yar baa saa la yeelay. Badankoodu dad caadiya ma aha, waa dad waxaan isticmaalay. Dadka waxay doonaan daldalmaya, ku hadlaya baraha bulshada ee dhegaysataan, qaar badani waa cabsan yihiin. Adna qof caadi aad u taqaanaa, hebel baa wuxuu yidhi, hawaduu ka baxsan yahy, adna waad dhegaysanaysaa. Waxaa ka mid ah qaar waxay doonaan samaynaya. Bal waxaad u fiirsataa qisada uu soo saaray alimaam Albukhaari fii saxiixi min xadiisi Cali bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib dagaalkii Beder wuxuu ka helay hal, hal buu ka helay. Nebiguna hal kale ugu daray sala allahu calayh wasalam. Labadii halaad buu naaxinayey, wuu naaxinayay. Muxuu naaxinayaa? Aqalgalkii Faadima, inantii Nebi Maxamed sal ly slam buu doonaya ku aqalgalo labadan halaad. Wuxuu jeclaystay inuu soo raro idkhar geedka la yidhaa, niman dahablayaaluu la heshiiyey. Markaa waxoogay lacagana inuu heluu doonayaa, awrtan hadhow iibiyo geelana. Labadii halaadoo meel ugu seetaysan ayaa xilligaa khamriga lama xarimine, neef geela maaratay meel baa lagu cabbay khamriga qolooyin saxaabo ah. Gabadh baa gabayday, gabaygii waxaa ku jirtay: duunaka yaa Xamsa bishurufi nawaa'i. Xamsow, halahan kuruska waaweyn maxaa kaa haysta, maad ku dhaqaaqdid? Xamse waa cabsan yahi, hawadu ka baxsan yahay. Wuu kacay, labadii halaadba labada kurus buu gooyey, seeftii ku gooyey, calooshana intuu ka dilaaciyey ayuu beerkii la soo baxay labadii halaadba. Wuxuu u yimi Cali bni Abi Taalib, way isku shiisheen, kuruskii iyo beerkii baa la isku shiilayaa, waa la cunaya, waa la cabbaya. Cali bni Abi Taalib baa is yidhi halii soo carraabi. Wuxuu u yimi iyagoo bakhti ah oo calooshiina lagala baxay, beerkii lagala baxay, kuruskiina la gooyey. Ilmaan xejisan waayey buuri. Waxaan markaan weydiiyena adeerkabaa saa yeelay baa la yidhi. Nebigu u yimid sala allahu calayh waaalih wasalam. Taan u socda waa tan. Nebigu u cawday, ina mari buu yidhi, kabuu soo iladay, bartii buu yimi. Maxaa Xamsow sidaa aad u gashay buu yidhi ood sidaa u yeeshay? Indhuhu waa casyiin, wuu beddelanyey. Intuu cagaha ilaa madaxa saa u eegay oo ku celceliyey baa wuxuu yidhi: wahal antum jamiican ilaa cabiidun liabi? Dhammaantiin ma wax kalaa tiin? Addoommihii aabbahay unbaa tiin miya? Ma wax kalaa tiin? Yuu ku leeyey Nebi Maxamed buu ku leeyey, adiga iyo intan wada socotaaba aabbahay baa addoommo u haydeen, soo maaha? Nin markuu arkay xaaladdaa ku jiro dib buu u baxay, xataa muu kala leexan, dib buu u baxay, inamari buu yidhi. Hadalkaa waxaa kalifayaa waa maxay? Waa caqli la'aan oo waxyaalaha lagu xarimay ka mid ahay. Waxaa ka mid ahaa dhacdooyinka nebigu sala allahu calayh wasalam markuu la hadlayay wafdi Bani Cabdilqays, wuxuu ka xarimay afar sharaaba oo ay cabbi jireen. Oo Rasuul Allah, maxaa ku baray? Waan aqaanaa buu yidhi. Marka midkiin cabbo wuu madax wareeraa, wuu sakhraamaa, kadibna walaalkii buu seefta ula baxaa, markaasuu nabar gaadhsiiyaa. Nin hor fadhiyey oo halkaa ay kaga taallo jilibka nabar qadiyaddani ay ku dhacday ayaa markiiba go'a ku daday. Intuu nebiga la joogay uu ka qarinayey xishood, nabarku wuxuu ka gaadhay nin sakhraamay.
Waxyaalo badanoo dhacaya wuxuu ku dhacayaa qof caqli waayey baa geysanaya. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, nacdal baa ku dhacaysa qofka shaaribulkhamriga ah iyo sideed kale ayuu nabigu raaciyey. Lacana allaahu alkhamra, horta khamrigu waa nacdalayi, wa shaaribaha, ka cabbaana waa nacdalay oo nacdal baa ku dhacday, naxariista Alla ka fog yahay. Wa saaqiihaa, ka waraabinaya. Anuu ma cabbee, waytar baan ahayoo hudheelladan ka shaqeeya, dee waa u dhiga, aniga miyaan cabbaya? Waa ka waraabinaya. Wa baayicahaa, ka baaci mushtaraynaya, iibinaya. Wa caasirahaa, ka tuujinaya, miiraya. Wa muctasirahaa, ka dalbanaya, orderka ka samaynaya ee intaa ii keen, intaasaan kaaga baahanay, isna waa nacdalanyi. Wa xaamilahaa, ka sida, anuu baabuur baan ka kareeyey, ma khamraan qaaday, kaasina waa nacdalayi. Waalmaxmuulatu ilayhi, cidda loo wadee sii sugaysaa, iyana waa nacdalayin. Sagaalkaasaa nacdalan. Riwaayo kale mid 10aad bay ku daraysaa, wa kaatibahaa, karaaniga kan qoraya, xisaabinaya, u fadhiyaa, isna waa nacdalayi. 10ku waa nacdalayi. Nacdal baa ku dhacaysa, meel nacdalan buu galay, waayo isagaa soo jiito u yeedhay. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, qofka khamriga cabbaa markuu cabbayo iimaanka waa laga qaadaa sida dallaayadda. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wa huwa mu'min. Iimaanka waa ka maqan yihi, islaanimun baa u soo hadhaysa, iimaan ma jiro. Waxaa intaa dheer, qofku markuu khamriga cabbo, hadduu mudmin noqduu la qabsado, wuxuu Ilaahay hor yimaadaa isagoo ah ka caabidi wathan. Waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam: man shariba alkhamra wamaata wahuwa mudminuha laqiya allaha ka caabidi wathan. Culimmadu waxay leeyihiin muu gaaloobine, ka sanamka caabudaa wuu ku maman yahay sanamkiisa, wuu jecelyey, wuu u xaraaradoonaya, wuu ku dagaalamaa. Kan mudminkee la qabsadee drug addictedkiina waa noocaysna, wuu ku mamanyey. Maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya mid walbaaba wixiisa laga kari maayo. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, khamriga nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shariba alkhamra lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman. Ninka khamri cabbaa 40 maalmood lagama aqbalayo salaad. Fain taaba taaba allahu calayh, hadduu soo noqdo waa laga toobad aqbalaa. Fain sharibaha lam tuqbal lahu salaad, mar labaad hadduu ku noqdo 40 kalea laga aqbalay. Hadduu toobad keena waa laga aqbali. Mar saddexaad hadduu ku noqdo laga aqbali maayo. Hadduu soo noqdo waa laga aqbali. Hadduu tu afraad u noqdana, kaana xaqan cala Allahi an yasqiyahu min diinati alkhabaal. Mar afraad buu ku celiyo, Ilaahay wuxuu go'aamiyey inuu ka waraabiyo dhooqada lagu doqonoobo, diinat alkhabaal, dhaandhaannimada. Wamaa diinat alkhabaal yaa rasuula Allah? Suri cusaaratu ahli nnaar, muudka ahlu naarka iyo dheecaankooda marka la naaro dheecaanka ka soo baxaya ayaa la waraabinaya. Hadba dheecaan baad cabtaye, ka nacab baa la odhanaya, walciyaadu billah. Waa waxa laynagu faafinaya, waxa laynagu iibinaya waa waxa. Walaalayaal, qofka khamriga cabba ee isagoon ka toobad keenin ku dhintaa, lam yashrabhaa yowma alqiyaama, lam yashrabhaa fi ljanna. Waxaa laga mamnuucayaa maadaama uu degdegsaday khamriga wacan ee aan lahayn waalida, ee aan qarhmuunka lahayn, ee aan qadhaadhka lahayn, ee aan doqonnimada lahayn ee jannada ayuu ka qadayaa, jazaa'an wifaaqan, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Walaalayaal, shareecada islaamku waxyaalahay u soo degtay waxaa qodobka saddexaad ah xifdulcaql. Shareecada islaamku waxa koobaad ay inoo ilaalisaa waa diinta, waxa labaaday ilaalisaana waa nafta, waxa saddexaad ay isla ilaalisaana waa caqliga. Waxa weeyaan haddii caqli la waayo diinna la heli maayo, wuxuu doonu ku dhawaaqaya. Haddii caqli la waayo naftuna badbaadi maysee, wuxuu doonu geysan karaa. Waxaan la yidhaahdo khamriga iyo mushtaqaadkiisuna waa mushkiladaha ugu weyn ee ummadaha ku dhaca. Waxay nagaga sii daran waxa weeye waa bahasha la yidhaahdo xashiishadda, oo iyaduna ka sii daran kiniinada farmasiyada qariibiyaan iyo waxyaalaha qaarkood oo laysku dardaro, iyana waa muskiraad. Waxaa la mid ah waxyaalahan kale la isticmaalayo, hadday tahay iraab laysku mudayo, Hadday tahay waxyaalaha isku wada geeyo, waxaa la yidhahdaa baabu lmukhadiraat. Nebigana waxaa ka sugan sala allahu calayh wasalam annahu nahaa can kulli muskirin wa mufatir. Nebigu wuxuu nahiyey wax kastoo dadka mirqaamiya iyo wax kastoo daaliyo caajis ku keena. Waa labadaa noocun waxa la isticmaalaa. Midi qofka hawadu ka bixinaya, xidigahan tiriyo waan fayaamo, kanaa dhacay, kanaa dhacay ayuu odhanayaa. Midna wuu daalinaya, wuu mahsanaanaya, nooc kaluu noqonaya, wuu iska qoslaya, wuu iska hawaaraya, waxa ma qabto hawadana waxa weeyaan haynkii caadigaana uu ka leexanaya. Marka walaalayaal, kol haddii khatartaasi ay nagu furan tahay, cidda inagu furaysaana ay tahay cid ummaddan doonaysa in cagta hoosteeda la geliyo oo aan sacsac ka raacin, ummaddana inaanay diiniyan u noolaan, dadnimo u noolaan, deegaan ahaan u jirin, ayaa waxaan inagu fasaxaya noocyada kala duwan. Kol hadday sidaa tahay, mas-uuliyadda koowaad innagay nagu dhacaysaa mujtamacow, waayo dowladdii hawshan qaban lahayd uma diyaarsanaa. Waxba ha eegin maalin yaroo la qabtay. Imise tuulaa ku yaalla xuduudda ciiddii Camar ka badan yihiin, way ka soo galaan. Imise waddaha Itoobiya nagaga yimaada waa ka soo galaan. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay habbatun shacbiya, in shicibku ay dhulka ka kacaan oo fadhiga ka kacaan oo naftooda iyo diintooda iyo caqligooda ilaashadaan. Ubad baynu dhallay, ubax baynu haysannaa, waxaa ku socdaanaa hawadu ka saaraya, dadnimadu ka dilaya, hanku ka dilaya. Waajibka koowaad waa innaga iyo dadka ahludiinka ah, hadday khudabo yihiin, hadday culimo yihiin, hadday masaajidda joogaan, waa inay yeeshaan unugyo arrinkaa dabagala oo ciddii wax ka qaban lahayd gaadhsiiya, oo cidda ku ibtilaysan wacdiya, oo xidhiidh la sameeya, oo waaniya. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, qolooyinka bilayska ah, mar qolada qabatay ee soo bandhigtay aad bay ugu mahadsan yihin, laakiin dee nin baa laga sheegaya walaxaa maqan. Mar walba waxaa lagu tusayaa khamrigii iyo gaadhigii. Hor gaadhigu misagaa is waday, mee kii waday? Nin odayo ila wadaagay wuxuu yidhi, waan weydiiyey, maxaa u soo bandhigi weydeen? Waxay yidhaahdeen waa eedaysane eh, ma aha dembiile. Haddaa wuu wadaa, waa nin toorri la dhacaya oo tidhaahdo waa eedaysane, kuma cadda ilaa maxkamaddu xukunto, markaasuu ku caddaanaya. Waaba soo kan hayee wadaba, waa red handed wey. Marka waxaan leenahay hanoo kala reerreebine, kii waday iyo baabuurka iyo khamriga intaba waa in tallaabo laga qaada. Boqolaalkayna weydaaranayana waa in ciidanka la tababaraa, la tarbiyeeyaa, jihaas gaara loo sameeyaa oo waxaan ka hortagaa. Wasaaradda cadaaladda iyo kuwa la midkaana waxaan faraynaa inay Ilaahay kitaabkiisa ku xukumaan. Kitaabka Ilaahay xukun buu siiyey, ganaax iyo 3 sano iyo 2 sano iyo 5 sano iyo waxaase ma jiraan. War ka cabbayaa intuu doono ka fudud ka baacmushtaraya. Ka baacmushtaraya xukunkiisu waa ka adegiyey, 100% buu ka adegiyey. Qudhaantaa ku quusatay in lagu fuliyo wixii kitaabka Ilaahay dhigay ayaa muhiim ah. Laakiin weliba waxaa ka sii ceeb badan dad badan oo ka shaqaystaa la yaqaanaa. Maxaa looga hortegi waaye? Maxaa maxkamad loo saari waaye? Kan laga yaabo maantoo keliya soo kaxeeyey ee sakaaradii budhka la kulantay ah, halka la xukumayo waxaa ka horreeya ka waxanba agensiga u ah ee wakaaladda u furtay ee ummadda kharribaya in laga hortago. Qolada saddexaad ee arrinkaas soo raacaya waa tacliinta iskuullada iyo malcaamadaha iyo wixii la mid ah. Waa meelaha iminka hadaf laga dhigtay ee lagu agiibiyo ee inamada yaryar meel loo dhigo. Halis baynu daaqaynaa. Waxaa lay sheegay garanwaayada xaafad baa anigu deganoo waxay yidhaahdeen garanwaaga ah meesha lagu kala wareejiyo xashadda, halkaasaan kuu dhigayaa, 10 minute ka bacdi kaalay kala bax kii halkaa ku yaallay, waaba address wey. Dadka waxaa samaynaya waa innaga, kuwa lagu samaynaya waa innaga. Waxaa loo baahan yahay inay macallimiinta iyo maamulladuna feejignaadaan, wacyigelinta ka qayb qaataan, dhallinyarta dhiirigeliyaan, arrimaha noocaasana sidii looga hortegi lahaa laga showro. Qodobka inoogu dambeeya wuxuu, walaalayaal, waar haddaan qoysasku guryaha dhexdooda Waalidku aanay ubadka wacyigelinin oo aanay tarbiyaynin oo aanay wax u sheegin oo aanay ka hortag samaynin, balaayadu ka dabatag maaha. Ma laha daba la qabtee, madax la qabtay leed. Masjidkay igu timi hooyo ilmaynaysaa, waxay tidhi: "Wax wiila inan baan dhalay, inta kale waa hablo." Isagiina muddo usbuuca wuu daadsan yahi, saasuu daadsan yahi. Markuu soo kacana wuu cararayaa, isagoo hawada marayuu noo imanayaa, haddana sidii buu isu kala daadinayaa. Bahashii baaseed baa la baray, way ilmaynaysa. U ducee, aynu u ducaynaye. Laakiin kuwii baabiinaya hadday joogaan ee balaayadaba dhigay oon cidiba tallaabo ka qaadin, duco keliya waxba tari mayso. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo khudbadda. War waa laynagu maqan yahy, waa layna kharibayaa, akhlaaqiyan baa laynoo baabinaya, oo qiyamkii baa laynaga dilayaa, oo caqligii iyo cilmigiiba waa laynagala dagaalamaya. Khudbaddii horena cilmiga kaga hadlayn, tanna maanta caqligii baynu ka hadlaynaa. Maxaa inoo fayow? Waan iska wardiyaya, waan tukanayaa keliya ku badbaadi mayse, waa lagaa shaqaysanayaa. Muxuu yidhi? Isma oga aqalkii bay aslaysaa, ismana oga. Waxa weeyaan hawlaynu iska wadannaa, waa iska wardiyaynaa, waana laynagu maqanyey. Waxaynu u baahan nahay, Ilaahay baa yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum." Aayaddanu akhriyayna maxay ahayd? Wa adiicu allaha wa adiicu rasuula waxdaruu. War digtoonaada oo feejignaada oo indhihiinnu ha shaqeeyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aynu isu kaashanno inaynu ubadkeenna badbaadinno oo diintooda badbaadinno oo nafahooda badbaadinno oo caqligooda badbaadinno. Taa haddaynu isu kaashanno inuun baynu badbaadi. Haddaynu saa isaga hurudnana waa laynaga hoos shaqaysanayaa, gooraan goor ahayna waynu hambabaraynaa. Ilaahay hayna ilaaliyo. Inta fasaadka iyo xumaanta inagu wadda Allah inaga qabto. Ilaahay haynoo soo jeediyo dadka madaxda ah inay hawshan wax ka qabtaanna Allah ku hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwo diintooda isku xukuma Allah inaga yeelo. Halka sartu ka qurantay waa halkaase, kuwo kitaabkooda isku xukuma Allah inaga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwo dantooda garta Allah inaga dhigo. Inta dhiban Ilahay dhibkaa ka dulqaado. Kuwa deynka lagu leeyay deynta Allah ka bixiyo. Kuwa caafimaad darradu haysa Ilaahay cudurkaa ka dulqaado. Kuwa kala qaaran Ilaahay soo celiyo. Ilahay waxaan weydiisanaya inteenna habowsan Allah inoo soo hanuuniyo, inta hanuunsan hanuunka Allah u siyaadiyo. Ilahay muslimiinta ha u gargaaro, gaaladana Allah ha jabiyo, meelay joogaanba Allah ha jabiyo, calankooda Allah ha hoosaysiiyo, calanka islaamka alla sarraysiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.